Nebiga hadday cayday oy diinta cayday, ayadii Ilaaheeda weeye. Annaga meeshaas ma aadayn. Maxaad noogu waddaa meeshaas? Nebiga hadday cayday, iyaday u taallaa. Annaga ninkan iyo iyadaannu ka hadlaynaa. Hooyadu diiniyan wadaadkaa rabtaan weydiiye. Hooyadu intay ku soo qabato hadday ku gowracdo in Islamic, sheekhaa rabtaan weydiiye. Hooyadu cay ma leh. Hadday intay ku soo qabato ay ku gowracdo, lama xukumayo hooyada. Intii lasoo qabto tiirka lama saarayo Islamically hooyada. Marka hooyadu hadday gaal tahay, iyadii iyo mushrik ay tahay, hooyanimadii way haysaa. Qofkan hadday ku soo korisay, hooyay ku ahayd, way ku soo korisay, noloshaaday qayb ka qaadatay, kuma caasin kartid. Qof iska caadiya hadduu abaal kuu galo oo iga tag ku dhaho, ku cayriyo, aayar baad ka tegaysaa, ma caynaysid. May dhashay soo gurigeeda kumay soo korinin. War Soomaaliyay, sharciga barta. Qadan hadday xun tahay oy diinta cayday oy dadka cayday, taas waa wax kale, shay kale weeye. Keeskaa isku darina. Haddii Qadan ay Ilaahaygeeda dembi ka gashay, ee Ilaahay rasuulladiisii ay cayday, Ilaahay diintiisii ay cayday, iyadii Ilaaheeda wey, dembi kale waay kaas. Dembigaas Ilaahay baa ka jaa'isaynaya. Laakiin waxaan ka hadlaynaa wiilkan iyo iyada. Wiilkan way soo korisay, gurigeeduu joogay. Hataa hadday xumaysay, inuu aayar iska tagay ahayd. Inuu caayo ma aha, xaq uma leh inuu intuu inta soo fadhiisto inuu ceebteeda uu sheegsheego. Hooyo Soomaaliyeed ceebteeda inuu sheegsheego ma aniga uma hiilinayay, qofna uma hiilinayay, laakiin dembiga waa inaad barataan suu u kala wen yihi. Hadday hooyadaa maanta ku cayriso ee guriga iiga tag ku dhahdo, waad tegaysaa aayar. Intaad meeshaan soo fadhiisata ma caynaysid. Qof maalin iyo laba maalin gurigiisa kugu soo dhoweeyey, maalinka saddexaad war idhaaf hadduu ku dhaho, ma caynaysid. Seed u cayn kartaa? Qofkan xaqiisi baa cuntay, raashinkiisi baa cuntay, waa ku soo koriyey, seed u cayn kartaa? Annaga tanaanu ka hadlaynaa. Qadan diintaa caysay, Qadan way dadkay caydaan, waxaas Qadan iyo iyaday u taallaa dembiyahay ummadda kale ka gashay. Annaga dembiyadaas ma fiirinayno. Waxaanu ka hadlaynaa dembigan cunugaanaan ka hadlaynaa iyo iyada. Cunugan gurigeeduu joogay, way soo korisay. Markuu weynaaday oo caan uu noqday, yuu ku caasiyey. Maxaad kalood haysaan, Soomaaliya? War sharciyaha soo barta, nimanyo. Qofkii gurigiisa aad ugu tagtay ee deganayd, ee gurigiisa qolkaa siiyey, ee raashinku siinayay, hadduu ku dhaho war idhaaf, ma caynaysaa? No, ma cayn kartid. Maxaa keenay inaad kala garan weydaan dulmiga iyo xaqa? Dulmi buu sameeyey cunugan. Hooyo Soomaaliyeed buu caayay. Hadday xumaysay oo cayrisay, miinuu meeshan ka sheegaa? Qof raba ma leh qof gurigiisii, qof gurigaada joogay oo aad soo korisay inuu kugu caasiyo oo ceebtaada sheeg sheego. Qof raba ma leh. Iska soo qaad adiga maanta Qadan, iska soo qaad Qadan. Qadan meesha ay maanta taagan tahay bal is istaaji, adi fikradaada dib u celi, Qadan iska dhig. Cunug aad soo korisay maanta hadduu intuu soo fadhiisto uu ku caayo, how do you feel? See dareemaysa? Muxuu ugu tegay? Waxay awoodday inay dhahdo bari dhaaf. Markii uu tegay war hay imaanan. Marka ma cadaalad baad cadaalad darra ku bedelaysaa? Hooyo Soomaaliyeed buu caayay oo carruurteeda haysata oo degan gurigeedu. Asagaa u tegey, gurigeedu ugu tegey, way la noolayd. Marka ayada dembigii ay gaar Ilaahay ka gashay iyo ummadda kale ay ka gashay iyo dembiga cunugan ka galay, you cannot justify. Iskuma cabiri kartaan. Cunugan waa khaldan yihi, whether you like it or not. Gurigeeda wuu joogay, iyadoon cayrinin buu ka dhuuntay, diyaarad buu raacay. Isagaa noo sheegay, waan ka dhuuntuu yidhi. Macawis baan qaatay, shaati baan qaatay, waxaan iska dhigay mid meesha u socda, hee dharkayga dhexdan kasii labistay. Waxaasoo dhan waa faan, caasinimo weeye kulli. Hooyo, waan kaa tegayaa, waanu ishayn weynay, Allaha khayr ku siiyo, intaad isoo korisay waad ku mahadsan tahay, baay. Muu dhaho, muu la hadlo, uu la fadhiisto. Hadduu nin quman yihi, iyada muu la hadlo, uu dhaho: "Qadanay, waad isoo korisay, hooyaday baad ahayd, intaasoo sanaan wada joognay, hadda maanta wax baan noqday, meelahaysaa iska aadaya, khayr ducaan kuu dhaafay." Muu dhaho, aayar magaaladiisa gees ka galo. Xamar baan u cararay, tigid baan goostay, intaan ka saba. War waxaan anaga ma fahmayn, waxaan saqajaannimo weeye. Suu u hadlaayaaba kharar ahba. Hadduu Qadan ka soo tegey, muxuu Qadan ooga dhiganaya, views ugu raadsanaya? Muu dhaho: "Nimanyo, ani Somaliland baan ka soo tegey oo Isoo dhaweeya Soomaaliya imuu dhaho. Hooyo Soomaaliyeed muxuu ceebeynaya, magaceeda ugu dheelaya? That is unacceptable. Wax la yeeli kara maaha.